Dadweynaha ku dhaqan degmada Fiqayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa cabasho ba'an ka muujiyey wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, taasoo ay sheegeen inay gebi ahaanba ka baxday ballanqaadyadii hore ula galeen dadweynaha degmada Fiqayuub, iyagoona sheegay in wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ay ku soo kordhiyeen iminka shirkado kale oo aan hore uga jirin heshiiska ay la galeen wasaaradda tamarta iyo macdanta, iyagoona intaasi ku daray haddaan si deg dega xukuumaddu wax uga qaban inay gacmahooda wax kaga qabanayaan. Waa sidii hadalka u dhigeen. Geesta kale, shacabkani ayaa sheegay in gebi ahaanba ka aradan yihiin baahiyaha asaasiga ay lahayd degmada Fiqayuub, iyagoona mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheerna sheegay inay ku fashilmeen wax ka qabashada caafimaadka ee degmada Fiqayuub oo aan lahayn wax xarun caafimaad iyo shaqaale toona. Waa sidii hadalka u dhigeen.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta ugu horrayn wixii ay nagula ballantay oo aanaan hayn waxaa ka muhiiba oo ay nagula ballantay oo qodobka ugu horreeya uu ahaa degaanka Faqaayuub shaqaalaha 210-ka marka laga reebo wixii dambe soo kordha waxa laga qorayaa degaanka Faqaayuub. Waxa weeye dad fara badan oo aanu ognahay oo tiradeedu ay fara badan tahay inay shirkadaha ku soo kordheen oo 210-kii qof ee kuuliga ahaa ay ku soo kordheen ayaanu ognahay. Dadkaa waxaanu ognahay inaan degaanka Faqaayuub laga keenin ee Hargeysa iyo Gabiley iyo Dacarburuq iyo meel dhul aanaan garanayn laga soo. Waxaa heshiisku ahaa shirkaduhu markay goobaha ay macdanta kala baxayaan ay degaan waxay ka samaysanayaan ceelal biyood ayaa uu ahaa heshiiska naloo sheegay uu wasiirku noogu qubadeeyey. Waxaanu ognahay inaanay wax biyaa la soo ceelashii maatida iyo ay nooga cabayeen adhiyu inay cidhiidhi ku qaadeen oo alaanka ay ka cabaan afka ku hayaanoo looga kala qaxay baanu og.
Weli kormeer caafimaad ama kormeer waxbarasho oo Faqaayuub danaynaya oo soo qiimeeya anagu weli maanu arag. Wixii nala kula ballamay waxbaa iska bedelay. Annagu haddii la fuli waayey, annagana go'aankaygu meel muunaa yaallaa.
Maadaama wasaaraddu wixii ay noogu ballan qaaday iyadoo ay meesha ay ka saartay, iyadu waxaanu maanta go'aan anagu aanu sheegaynaa shirkaduhu iyo wasaaraddu iyo wixii ka jooga inay gacanta kala baxaan deegaanka Faqaayo. Tallaabada ciddii qaadana inaanu wadahadal iyo afgarasho dambe ay dhacdo oo xaashida xal dambe aanu isku nimaadno. Tallaabada ciddii qaadana wixii dambiga ka yimaada iyadu leedahay.
Dawiyaa nalagu yidhi waa laydiin samaynayaa, dawiyadii nalagu yidhi waa naloo laydiin samaynayaa, ma hayno. Magaalada laydh baa laydinku xidhayaa baa nalagu yidhi, waddanku waa bulo laydh buu noqonaya, waa nalaga orodiyey, ma haysan. Waxaa nagu dulbaac mushtareeyey oo taana iska kaay hortaagay China shirkadu watay ama aanu raalli ka wadannahay buurtayada in nalooga dego. Wax allaala wixii naloogu ballan qaaday ma hayno, in nalooga dego.
Annagu maanta cuqaal la hadli mayno cuqaal. Waxaannu la hadlaynaa labada gole qaran ee Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi. Shacabweynaha degmada Faqaayuub oo dhumay hoosta ka xariiqeen degdega. Annagu saacadda u eegmayno yidhi ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno.
Oo ka qabnaa wasaaradda iyo waayeelkii iyo shirkadihii noo keenay mid sidoodii martay ma jirto. Waddooyin baa nalagula ballamay, waa laydin bixinayaa baa nalagu yidhi. Waddooyinkii waxa ka baxday hal mid, middaa ka baxday wasiirku wuu og yahay, isagaaba maray, mari kari waayey oo baabuurtu isdabatayo ku daadatay oo uu isagu markhaati ka yahay. Intii kale ee nalagala ballamayna way badan yihiin, way qoran yihiin. Mid baxday oo tallaabo lagu qaadayna ma hayno. Waxaannu leenahay waxyayaabihii nalagula ballamay tira ay ahaayeen ma kala ilowsanin. Annaguna wax alla wixii aanu cid go'aan la qaadanay dee way ilaaweyn.
In shirkadaha qaarkood baloogyadii ay ka baxeen oo buuro kale tallaabsadeen oo aan ku jirin baloogyada, wasaaraddu wax ka qaban weydo oo ay tallaabada maalinta horena aanu kaga dacwoonay ay shirkaduhu qaadeen ku qaadeen inta baloogyadoodu ka baxsan. Waxaan leeyahay haddaan haddeer laga qaban wax, annagu shaqadaa ma lihi.
Ilaahay wuxuuna siiyey macdan, adduunyaanu lahayn, adduunyadii way naga baxday. Ilaaha wayna wuxuu noogu soo bedelay macdan. Wasiirka macdanta iyo tamarta wuxuu noo keenay shirkad. Waxaa leedihiin buu nagu yidhi kuuli kuuli baa leedihiin. China dhaqaalihii ka samaystay xabadda shaambooga ayagii baa iibiyey.
Waa xaruntii caafimaadka oo naga xidhan, annagoo ah degmo, inay goob waxbarasho helaan, inay biyo helaan. Annagoo degmo ah waxaanu ku weynay caafimaadkii ku xidhan yahay. Waan la yaab halkaanu tagnay isduwaha caafimaadkaanu tagnay Aadan Malay, isduwaha caafimaadku arrintaa uu ku fashilmay. Xaruntii caafimaadka si dhaqsaan noogu furo xaq baanu leenahay, iyadii wax ka badan xaq baanu leenahay, iyadoo oo dhammaystiran oo shaqada dhammaystiran yahay waa inaanu helnaa. Waxaanu fariinta gaadhsiinaynaa oo u diraynaa wasiirada u dhashay deegaankan, hadday tahay Inta Jaamac Xirsigaani, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaanu leenahay wasiirkaasi wixii uu ku ballan qaaday ee buuraha ku ballan qaaday wax alla wax adduun waxaanu ka haynaa ma jirto. Kaaga si darane wuxuu soo dhigtay buurtii uu ku ballan qaaday inay ahaato free ee moqorgaalaad la odhan jiray. Annaguna laga bilaabo maanta waxaanu go'aan ku gaadhnay in buurahayga nooloo ka dego. Maanta waxba codsan mayno annagu, buurahayga nooloo ka dego, ammaanka intaa naga ilaalinaa, laakiin maanta ilaalin mayno maadaama ma ilaalinayno.
Waa Sidaan Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.